Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aan ku sameyn doono waraaqad ka soo baxday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waraaqadaas oo lagu mamnuucayay applicationno ay Soomaalidu aada u isticmaasho sida Telegramka, TikToka iyo 1xBetka. Waxaa barnaamijka ay la falanqeyn doona Baashi Cumar. Kusoo dhawow Caduun TV.
Caduun TV, adiga dhammaanba asxaabtaada waxaan leeyahay waa dhowahay. Sidoo kalena waxaan ka codsanayaa saaxiibada ku taxan Caduun TV in muuqaalkan ay meel sare gaarsiiyaan, sidoo kalena ay kusoo biiraan Caduun TV oo inta badan aad ugu barateen arrimaha bulshada markaasi dhex taagan.
Maxay tahay, Baashi Cumar, sababta loo joojiyey applicationadan?
Waa tahay, horta waxaan ku hormaraynaa mamnuucidda la mamnuucay. Sharxadaas gadaal ayaan ka dhigi doonaa. Horta waxyaabaha la mamnuucay maxay yihiin? Soomaaliduso maxay ugu dhigan tahay?
Sax.
Sida aan wada ognahay, shirkadda TikTok aan ku hormaraynaa. TikToka wadamo badan oo caalamka laga mamnuucay, iyagoo markaas ku sababeeyey barnaamijyo dhaqan xumo ah. Balse uu arrinku sidaa ahayn, markii dabagal dheer lagu sameeyey la ogaaday in TikTok uu ka mid yahay waxyaabaha sirdoonka aada loo adeegsado. TikTok, sida aan wada ognahay, waxaa laga leeyahay wadamadan China oo kale laga leeyahay. Waxyaabaha sirdoonka uu TikToka dabcan uu applicationada kale kaga duwanaa waxay tahay meesha aad joogto horta kuu sheegaya, number one. Number two, waxyaabaha aad jeceshahay haddaa mid ka mid ah hal mar aa love aa saartid, calaamad loveka, mar walba wuxuu kuu keenayaa waxyaabihii aad jeceshahay oo love saartay. Haddaad tusaale waxaa love saartay qof ka hadlayo siyaasad, maanta dhan siyaasadu kuu keenaya. Waxaa love saartay qof ka hadlaya arrimo dhiirigelina, maanta dhan waxyaabihii dhiirigelintu kuu keenaya. Tusaale aniga adigoo isla fadhino TikToka oo hal meel wada joogno, waxaan daawado adna waa daawatay. Haddaan daawado qof arrimo dhiirigelin ka hadlayo oo hal goob aan wada joogno, isla daqiiqad kadib muuqaalkaas adnagu kusoo gaaraa, waa daawanaysaa. Marka inta badan wadamada waxyaabaha ay iska ilaaliyaan waxay ka mid tahay applicationada sirdoonka oo kale ay adeegsan karaan. Tan TikToka dadkana Soomaalida horta sidee u isticmaalaan TikToka? Aalad kasta oo baraha bulshada ah waxay leedahay xumaanna way leedahay, wanaagna way leedahay. Balse maxaa badan oo macnaha ummadda effect ku ah? Anagaasaa Soomaali ahaan TikTok waxaan u isticmaalnaa qaab ka duwan ummadda kale sida u isticmaasho. Dad kale waxay kusoo gudbiyaan arrimo waxbarasho, caafimaad, xayeysiimo. Laakiin inta ugu badan haddaa fiirisa bulshada Soomaaliya TikTok isticmaasho waa gabar neekinayso wiil, sidoo kale asna muuqaala heesa iska dhex duubaya, waxyaabaha bulshada aan u rooneyn inta badan oo da'yarta hadda soo kacaysa aan u fiicnayn indhahooda ayaa TikTok lagu hayaa. Waxyaabaha ugu weyn oo dowladda u mamnuucdan wax kale maahan anshax xumada.
Anshaxumada.
Ha, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxa ay ku sababeysay in bartan TikToka ee dhex taalo arrimo aad iyo aad u dhaqan xun oo bulshada Soomaaliyeedna aan loo baahnayn, maadaama dad islaama 100% aan nahay, in waxyaabaha noocaas oo kale aan isticmaalno looma baahno. TikTok halkaasaan ugu soo gudbaya. Telegramka u imaanaya. Telegramka caalamka horta aadaa loogu isticmaalaa. Wuxuu kaga duwan yahay aab kale, wuxuu kaga duwan yahay Telegramka wax kasta soo bandhigi kartaa, filmaanta dhaqan xumadaa soo gelin kartaa oo cid kaa xiraysa ma jirto. Applicationada kale hadda Google Chrome iyo waxyaabahan waxaa jiro waxyaaba oo markaan aan ku diidaya haddaad waxyaaba dhaqan xumo aa raadisid oo kale aaweynaysid. Laakiin Telegramka waxyaaba badan oo dhaqan xumaa dhex taalo. Sidoo kale dowladaha isdiidan oo kale ayaa xogta ku kala wadaago. Hadda Ruushka iyo Ukraine oo kale aad u isticmaalaan Telegramka, xogtooda halkaasi dhex taalaa. Tusaale dowladda waxyaaba ugu weyn u mamnuucda waxaa ka mid ah waxa ay leedahay ay ku sababeynaysaa argagixisada aad u isticmaasho, oo muuqaalo waxay soo gelisaa markay dagaal ku qaadaan ciidamada dowladda, muuqaalo runtii aan la daawan karin. Telegramka waxay awood u leeyihiin qof dhintay ama dhiig ama wax daadanaya ama wax anshax xumo ah inaad soo dhigi kartid, xora u tagay ku leeyihiin. Marka dowladdu waxay kasoo horjeedaa waxay tahay oo Telegramka sababta ugu weyn u xiraysa waxay tahay waxay ku leedahay waxa aad u isticmaala argagixisada, oo saas la ajligeeda waxay afkaartooda iyo falalka ay geystaan ayay kusoo bandhigaan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed markaa qaabkay u isticmaalaan? Waayihii dambe waxaa usoo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo qarxinayo oo laleeyahay qarxiska wax kale maahan, ayagoo dhaqan xumo sameynayo ama ayagoo qaaqaaban oo laleeyahay Telegramka dhex taalaa. Marka dowladdu waxyaabaha ay ka hortagaysa ka mid tahay dhaqan xumada noocaas oo kale iyo falalka argagixisada ay adeegsadaan oo kale. Waxaan u maalaynaa 1xBet. 1xBet wuxuu ka mid yahay applicationada inta badan lacagaha sarifka iyo waxyaabaha lagu kala baalgareeyo, waa khamaara is dhihi karnaa. Tusaale waxbaa saadaalinaysaa, Wixii saadaalinta lacag ay gelinaysaa, haddii sida u saadaalisay noqoto lacag ku helaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyana aad waayii dambe aad u isticmaalayaan 1xBet iyo aabab kaloo aad u badan waxaa jiro oo waxyaabahaas oo kale khamaarka iyo adduunka waxyaabahaas marka la isticmaalo Waana xaaraan adduunka waxyaabahaas marka la isticmaalo.
Waana xaaraan.
Tusaale, adiga hadda lacag badan aad filanayso, dee waxaa lagu dhahay ciyaar hebel saadaali ama wax hebel saan samee, haddii wixii sida arabto ay noqon weyso, stressa ku dhufanay. Oo bulsho badan waxaa jirto saas oo kale isku daldalay, isku dilay, dhibaatooyin, Kuwa isku furay, qof lacagihiisa meel intuu geliyay lacagihii ka khasaareen.
Kuwa isku furay.
Marka dowladdu ana waxaan isleeyahay waa ay ku mahadsan tahay in barnaamijyadaas oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato ku ah in ay ka qabato. Wadamada Islaamka hadda Sacuudiga oo kale applicationo badan oo la isticmaalina jirto. WhatsAppka ka mid ah, waxaa ka mid ah aabo badanaa jiro. Sacuudiyaanka inta badan dadka qof Sacuudi joogo haddaad rabto inaad la xiriirto, imo isticmaalaa. Marka dowladdeena horta way ku mahadsan tahay inay sameyso ee mamnuucda aabka noocan oo kale, laakiin dadku waxay isweydiinayaan sidee u dhaqangeli doontaa. Waa Waa su'aasha dadka inta badan ay isweydiinayaan.
Ma dhaqan gelayaa?
Soomaaliya sida aan wada ognahay waxaa ka jirto maamul goboleedyo badanaa ka jiro. Dowladdu inta badan waxay ka arrimisaa waa Muqdisho, laakiin hawadoo dhan dowladdu waa haysaa oo gacanta ku haysaa. Oo dee waagii Kenya laga soo wareejiyay hawada waa ogeed. Koodadkii hawada iyo qaabka loo maamulo dhan waa haysaa. Waxaana isleeyahay dowladdu haddii barnaamijkan ay daacad ka tahay way dhaqan gelin kartaa. Shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya oo dhan ay arrinkan way kusoo darteen.
Somaliland allaha ku watee, Somaliland oo hadashay maanta waxay tidhi annaga Soomaaliya waxba nagama gelin, barnaamijyadaasna waa joogaan. Maxay tahay sababta isaa u dhaheen?
Somaliland waxa ay horta dadka reer Somaliland waxay isu haystaan madaxdaba in dowladda Soomaaliya ay ka go'een, waa ayagu siday aaminsan yihiin. Awood dheeraadna ay u leeyihiin inay xakameyn karaan waxyaabaha ay dee Soomaaliya dee mamnuucdo oo kale, iyagoo inay usii socon karaan. Laakiin Soomaaliya oo dhan hal meelaa lagu xukumaa, waa Muqdisho.
Muqdisho.
Hawada Ha, barnaamijka hawada lagu xukumo, cirka iyo waxyaabahaas dhan lagu xukumo Soomaaliya yaala intiisa ugu badan, gaar ahaan Muqdisho dhex yaala.
Soomaaliya. Sax, marka waxaad leedahay tiknolojiyadda sida hadda shirkadaha ka shaqeeya Somaliland Soomaaliya laga xukumaa.
Aada u weyn. Sababtaan ku leeyahay wax kale maaha.
Ma dhaqan gelayaa marka barnaamijka?
Dowladda Soomaaliya way dhaqan gelin kartaa.
Sax, sabab?
Dowladda Soomaaliya awood waxay u leedahay diyaaradaha Somaliland mara hawadeeda inay inta ay ka xukumi karto, ay ka xiri karto. Oo raadeerka ay soo geli karin hawadaas. Marka Somaliland wax kale arrinkan umaysa keenan, waa muuqanaana arka oo keliya inay taan qiyaas yani.
Baa qiyaasa.
Ha, annaga xoogaa in dadkii shacabka weli loo sii sheegaya barnaamijyadii madadaalada ahaa oo leeyahay annagana dee waxaan awooda u leenahay, kan waa samayn karnaa, waa yeeli karnaa, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Marka waxaad leedahay baashi waa dhaqan gelayaa arrinka hadday daacad ka noqoto.
Haddii dowladda arrinka ay sheegaysa ay daacad ay ka noqoto, awood waxay u leedahay shirkadaha Soomaalida oo dhan inay xakameyn karto.
Waxaa jidha warar la isla dhex mariyay tan iyo xalay oo ah barnaamijkan dowladdu daacad kama ahan oo waxay rabtaa inay ku damiso buuqii beesha Jareer Weyne iyo ninkii laga xiray iyo arrimahaas mudaharaadyadaasay rabtaa inay dadka ka soo jeediso oo arrinkan u soo jeediso. Arrinkan maxaa ka leedahay?
Horta dowladaha caalamka oo dhan way isticmaalaan markii shoobar uu ku furan yahay oo kale dadka meelo kaa wax laga tusaa. Laakiin anigu sidaan isleeyahay way ku kala duwan yihiin oo macnaha Jenaraal Sheegow iyo arrimaha buuqaas taagan iyo arrimahan aaladahan la mamnuucay wax farqi wax iska kale ma lahan. Sababta nin jarnaal ah oo aad u qiimo badan oo dowladdu ay xirtay iyo TikTok la isticmaalay iyo Telegram la isticmaalay waxa isaga dhex jira ma lahan. Laakiin dowladdu haddii arrinkan daacad ay ka noqoto, wax badan oo badan oo badan ayay ka qaban kartaa. Waxaana aaminsanahay oo 100% aan aaminsanahay dhaqan xumo badan in hawada laga saari lahaa haddii dowladdu arrinkaas daacad ka noqoto. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda mar horaa loo baahnaa in barnaamijyada noocan oo kale ay mamnuucdo.
Way kasoo daahdaa leedahay.
Aada weyn. Tusaalaha ugu dhawaan kusinaa waxa waaye, waad aragtay dad baraha bulshada isticmaalo ku dhahay qabrigaan galno, malaa'igtan qiimeynayna waxa ay sameynayso, sababtoo carruur yaraa daawanayso, hadhowna wixii ku dayanayaan, Runa u malaynayaan.
Wixii bay sameynayaan.
Marka dowladdu waxyaabahaas weliba dhaqan xumada baraha bulshada, TikTok iyo Telegram basiisa ku ekaana, xitaa YouTube iyo Facebook dadka dhaqan xumada ka wado xitaa in la maxkamadayo. Hadda dowladda Masar oo kale tan 10 sano xabsi ay ku xukunta dadka dhaqan xumada baraha bulshada la soo galo Oo dowladdu way xirtaa.
Aada weyn.
Marka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda booskan xilli horaa loogu baahnaa. Hadda waxaa loo baahan yahay inay aad u dhaqangeliso, weliba awood ay isticmaasho.
Maxaa ka dhalan karaa haddii la joojiyo, macnaha dhalinyarada TikTok aad u isticmaasho oo ku mashquulsho?
Waa tahay.
Horta aaladahan dhalinyaradu waxyaaba badan ayay kaga mashquuleen oo ay ka mid tahay inay ku biraan argagixisada, inay baalka isha qoriya ka tahay, inay balwad samaystaan. Waxyaabahaas dhan ay kaga mashquuleen oo meel iska madadaalay ahayd. Balse ani waxaan is dhihi karaa waa la xakameyn karaa madadaaladaasi. Dee dhalinyaradu waxaa jira waxyaaba dhaqan xumo oo dee da'yarta u maleeyaan wax iska caadi ah inay tahay. Daba aragtay gabar dhehayso ninkayga mararkaa isku tagi rabnaba waa la isixray iyo gabar iska soo oynayso ninkayga wax iga dhacay iyo wixii waxay Soomaalida waxay ka noqonayaan marka wax iska caadi ah oo dee oo noloshii ka mid ah. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah keliya in dowladda ay xirto. Waxyaaba hadda fiiri, waddanka soo saaray aaladan TikToka ah, ogow ah, waa waddan aad iyo aad smart u ah. Dadkiisa wixii dhaqan xumaa dhan maba loo soo geliyaba.
Uu ka mamnuuc.
Hadduu qofka soo geliyo horaa remove laga dhahaa. Arrimaha waxbarashada, caafimaadka, teknolojiyadda, waxyaabahaas dadka ka daawadaan TikToka. Laakiin annaga maxaan ka daawanaa? Gabar neekinayso, wiil dhaqan xun sameynayo, laba qof oo isdagaalayso, kuwa qabiil ka sheekeysanayo, intaasun baa daawanaa. Sababta bulshada maskaxiyan uma korayso bulshada. Laakiin dadkaas waxyaabaha ay ku fakaraan waxaa waaye teknolojiyadda si u horumarin lahaayeen, waxbarashada, caafimaadka, waxa bulshada faa'iido u leh unbasa la soo geliyaa. Marka Maraykanka hore u xiray, wadamo badan oo saas oo kale waxaa jira mamnuuca jiro.
Hindiya iyo
Hindiya ay ka mid tahay. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waa ku ammaanayaa 100%.
Ugu dambeyntii, haddii dhaqankan uu hirgalo, dhalinyarada TikToka ku madadaalata maxaad kula talin lahayd?
Walaa horta dhalinyaro laba isugu jiraan: kuwo dadka wax waxtar leh usoo gudbiya iyo kuwa maalayacni socda ah. Shirkado badana xayeysiimo ku sameysto aaladda TikToka oo weliba dhalinyaro badan waxay u noqotay shaqo abuur oo ka badan 5000 oo dhalinyaro. Waxaa arkaysaa in dad wax u xayeysiiyaan, lacag ay ka qaataan, shaqo abuur fiican u noqotay. Marka dhalinyarada noocaas oo kale ah waxaan leeyahay meelo kale u wareega, Sida Facebook oo kale, barnaamijyadiin, maadaama weli mogtahay aaladda dee la xir minis maaha customka inuu kaa tegay, dadki inay kaa tageen.
sida Facebook.
Wejigaagii waa wax baasaboorka dadka ay kugu yaqaanaan. Haddaad dadka ku tiraahdo nin waxa u wareega Facebook u wareega ama YouTube u wareega, halka milyan ee kugu xiran 500,000 oo ka mid ah way kusoo aadaysaa, sababtoo waxay adiga kuu barteen iyo waxtarka iyo tayada aad lahayd. Marka waxaan leeyahay meelaha kale usoo wareega.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii gaarka ah aynu ku eegaynay warbixintii mamnuucidda TikToka iyo Telegramka ee dowladda Soomaaliya soo saardhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.